Agaasimaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Dafac, oo maanta waraysi khaasa TV-ga caalamiga Universal ku siinayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey kulan tababar xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ay u qabatay ururada rayidka ee ka howlgala magaalada Boorama iyo warbaahinta gobolka Awdal. Waa kana daba ugu horreyn garyaqaan Guuleed Dafac oo ka warbixinaya kulankaasi tababarkay maanta ku qabteen magaalada Boorama.
Waxau ahaa shir maaragtay muhiima oo ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ah ee gobolka Awdal iyo suxufiyiinta ka howlgala gobolkan, oo laga wada hadlayay bal xorriyadda cabiraadda ama xorriyadda hadalka ee gaar ahaan warbaahinta Somaliland halkay maraysa ee gobolka Awdal, maxaa caqabadaho jira, sideebaa loo horumarin karaa iyo sideebay dadka deegaanka ee jooga magaaladu ay uga shaqayn karaan mar walba warbaahinta dhibaata soo gaadho, sidii loogu ololeyn lahaa loona kobcin lahaa xorriyadda warbaahinta iyo xorriyadda hadalka.
Mar kale agaasimaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Dafac, waxaan wax ka weydiiyey tacadiyada warbaahinta ay kula kacdo xukuumadda Somaliland, waxaanu igu jawaabay.
Waxaad moodaa dowladdu inay weli ku taagan tahay inay caburinta saxaafadda ku sii adkayso. Xataana maaragtay tusaale fiican kaaga ah Khamiistii dhaweyta wixii ku dhacay Boorama, lixdii suxufi oo iyagoon xitaa waxba wax duubayeen waxbaba sii deynin la qaqabtay oo la xidhay. Marka ma muuqato dowladdu inay ka waantoobayso arrinkan, inay tahayna xuquuq dastuuriya oo xeerarka caalamigaana ku qoran oo ah waxaan dowladda laga baryaynin inay tahay qaanuun dastuuriyan. Waxaad moodaa inaanay dowladdu aad iyo aad ugu fiirsanaynin. Marka runtii walaac badan baan ka qabnaa, waxaana kuu muujinaysa taas sanadkan waxaan diiwaan gelinay dhowr iyo 20 suxufi oo la xidhay. Marka sanad walba 20 suxufi way ka badan yihiin suxufiyiinta la xidhay Somaliland. Taasina waa walaac weyn, waa arrin dhib ku ah xorriyadda hadalka, horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyadda dhib weyn waa. Adduunyaduna oo dhammina way eeganaysaa Somaliland dhibaatada ka jirta. Marka waxaan carabka ku adkaynayna, dowladda cusubna ka codsanayna, hadda sanad bayba maraysaa. Markii hore waxaan islahayn markii dhowr bilood jirto intay nidaamka la qabsanto ayay wixii hore bedelaysaa, in loo soo noqdo dastuurka Somaliland, warbaahinta loo ogolaado shaqadooda inay qabsadaan, inay saxaafaddu daba gasho dadka oo dhaliisho oo wixii qaldan soo saartaa, waa xuquuq dastuuriya weeye.
Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay taagan tahay muddo sanad ayay jirsatay intay xilka hayaan. Sanadka ay jiraan haddana tacadiyaa jira weli ilaa hadda warbaahinta lagula kacayo. Xukuumaddii hore Madaxweyne Siilaanyana waan ogeyn. Ma la is odhan karaa xukuumaddani waxay la mid tahay un caburinta saxaafadda xukuumaddii hore?
Marka loo eego dhibaatooyinka saxaafadda ku dhacaya dadka dowladda dhaliila, maaha xitaa suxufiyiinta keliya. Waxaa hadda soo kordhay baraha bulshada dadka wax ku qora, social media. Warbaahinta qaarkood waxa loo qabsaday waxay qofku wax Facebook ku qoray. Marka wax isbedelay ma jirto. Sidii marka hore suxufiyiinta loo xidhi jiray waa loo xidhaya. Tirada markaa isbarbardhigto waxa laga yaabaa afar shan suxufiyiin sanad walba u dhexeeya tirada la xidho, tira 20 ka badan sanad walba. Taasina waxay socotay ilaa 2013-kii markaanu bilownay diiwaangelinta. Tiradu isku mid uun bay, tira aad u yar ayay ku kala duwaneyd. Maaha oo keliya xariga, xitaa xayiraad warbaahineed baa soo maray. TV ka mid yahay Som News baa la xayiray, waa beri maaragtay newspaper la yihahdaa la xayiray. Marka dhib badan baa saxaafadda haysata. Mashaalkan waxa weeye qofka dowladda ka tirsan oo baar ku fadhiya baa awood wax isaga leeyahay inuu hadduu kaa cadhoodo inuu ku amro in la xidho. Mana ahayn inuu systemku saa u shaqeeyo. Waxay ahayd qofku hadduu cadhaysan yahay inuu meel u cawdo oo isaga suxufiga si caadi loogu garan qole, maxaad ka cabanaysaa, waxaad sheeganaysaa. Laakiin hadda booliiska la hadlaya waa la xidhxidhaya, iyagoo wax duubaya la odhanaya, wax duubanayaan ha la qabto. Sixir barar iyagoo Hargeysa wax ka duubaya la soo qabtay, dadkoo mudaharaaday bir dhexdaas soo xidhay, maaragtay meheradahoodii bay warbaahintii duubtay. Maxaa duubaysaan baa la leeyahay. Boorama waata ka hashay Khamiistii dhaweyta. Saylac sanadkii hore waxaa ka dhacday inaan soo duubay meel maaragtay ciid laga ururinayo baa la yar khasab ku keen kilibkii. Marka waa tacaddi fara badan runtii.
Ugu dambayn, tala bixin ahaan xaruntiina xuquuqul insaanka Somaliland, maxaad soo jeedin lahayd in nidaamkan lagaga gudbo, xukuumadduna ka waantoodo?
Horta xukuumadda waxaan soo jeedinaya dastuurka Somaliland ku shaqeyso iyo xeerka saxaafadda oo labadaba damaanad qaadaya xorriyadda warbaahinta. Xeerarkan ciqaabta iyo xadhigna warbaahinta laga daayo. Wixii warbaahinta wada hadal iyo dialogue lala galo warbaahinta, wixii lagaga cabanayo la horumarinayo, hadday tahay maaragtay shuruuc cusub oo la sameynayo waxtar leh. Laakiinse in la yidhahdo waa lagu xidhaya, waa lagu xayiraya ama meesha waa lagaa qabanaya iyo cagajuglayn joogtaa, inaan waxba taraynin. Wasaaradda warfaafintu intaasoo waraaqoodood bay soo saartay maaragtay warbaahinta dhibaato ku ah haddii intii ay joogtay sanadka ahayd. Marka qura ee la codsanaya waxa weye 32 dastuurka Somaliland baa caddaynaya shaqada dowladda iyo shaqada warbaahinta markay noqoto xagga xorriyadda hadalka, kaa inay dowladdu ku ekaato.
Xuseen Cataye Jamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.